Gobonnimo weyna oo dowladdu macno badana oo quruxsana oo weliba dowladaysana. Mar haddii labadii nin oo soo kaxaystay min laba diyaaradood oo siday hub tirabeela, saanad tirabeela, ciidan tirabeela, kuwaas oo la rabay in lagu suurad xumeeyo amniga ballaaran ee caasimadda Soomaaliya, Hawiyana xabad iyo qori la iskugu dhiibo, dowladda celisay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaaban leeyahayba anugu birmade birmade birmadaan taaganahay, sababtoo ah Xasan waa yaqaanaa meesha lagu dilayo, waana yaqaanaa meesha lagu gowracayo kafantiisu taallo. Markuu arkay waxaan oo isdaba yaacaya min laba diyaaradood oo hub iyo saanad milatary oo Imaaraadka laga keenay oo tirabeela sida, ujeedkuna aysan ahayn amniga Deni iyo amniga Madoobe ee ay tahay Muqdisho in la dhex dhigo xabad isku dhacda oo Hawiye, wiilasha Hawiye oo isku baaba'a sidii shalay dhacday oo weliba xilligii Farmaajo la sameeyey. Xasan waa fahmay. Xasanow guulayso, gobonnimaan maanta ku leeyahay, waa kuu riyaaqayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ku garab taagantaha. Labadaa nin waa laba nin oo calooshood u shaqaystayaala, Imaaraad ku daba safan, saanad milatary ka soo qaatay, ujeedkooduna ay tahay in Garowana amni ay noqoto, Kismaayana amni ay noqoto, magaalooyinka ku xeeranna amni ay noqdaan, Muqdishona amni ay noqon weydo, Soomaali ay ku wada hadli weydo, nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo deganaanshaha ka jirana aysan ka jirin. Sheekh Shariif oo ah nin Hawiye ah oo weliba Abgaala waa ninka la rabay hubkii iyo saanadii milatary ee saarnay diyaaradahan in lagu wareejiyo, farta laga saaro, dagaalka Hawiye gudihiisa ka dhex bilaabanayana oo asagoo garwadeen ka noqdo. Isweydii adugu, Boosaase waa amni, Garowe waa amni, Caabud waa amni, Dhuusamareeb waa amni, meesha la yidhaahdo Kismaayo waa amni, Baydhaba waa amni. War maxaa Muqdisho ku gaara oo amni darradeeda loo jecel yahay? Isweydii. Timir laf baa ku jirta, laf baa ku jirta. Adigu isweydii. Xasan, gobonnimaan ku leeyahay, dowladnimo nacalshay. War dowladnimadu macaanaa, war dowladnimadu gobonnimo badanaa, war dowladnimadu quruxsanaa. Xasan intaa keliya anu maanta ku wataaba, wax kale kuma wato, sababtoo ah walaalow Daniyow, amniga aad Garowe u ogashahay Muqdisho u ogolow. Soomaali baa degta, Hawiye keliya ma degaan, u ogolow. Axmed Madoobow, amniga iyo quruxda aad u ogashahay meesha la yidhahda Kismaayo, Muqdisho u ogolow. Suurad xumayn la tusayo caalamka, suurad xumayn la tusayo wadamada deriska, suurad xumayn la abuurayo ayay labadaas nin labadaa diyaaradood usoo qaateen, iyo inay Hawiye xabadda iskugu dhibaan oo qoriga iskugu dhibaan, ay ka dhacdo. Xasanow soo bax, Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Adeer, Hawiye turubaray waa barta. Hawiye turub, meeshaad koombadan la aadi lahayd la aad, meeshaad buunkan ku yeerin lahayd ku yeeri. Cid kuu baahan iyo cid ku rabta midna ma jirto. Doorashada Soomaaliyana waa dhacaysaa, xilligeedii bayna ku dhacaysaa, taa aamin ogow. Magaalada Muqdisho waxa ay ku daabuleen ciidamadii ugu badnaa, hub iyo saanad milatary oo tirabeel ah. Waxaan kula wadaagayaa danta iyo ujeedka laga leeyahay daabulidda ciidankan iyo hubkan maxay taha. Waxaan kuu faahfaahinayaa Hawiye oo la rabo dabka in la iskugu dhiibo, Xasan Sheekh Maxamuud la weeraro, halkaasna ay ku geeriyoodaan wiilal Hawiye. Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa qorshihii 2022-ka Deni uu la tegay magaalada Muqdisho oo haddeer uu sii laba jibbaarayo. Xaaladdu waa adag taha, Hawiyase ma fahansanaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawo meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Kursiga madaxtinimada Soomaaliya waa lagu dirirayaa sidii shalay dhacday. Siciid Cabdulaahi Deni Madaxweynaha Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isku caana shubay ee maamul goboleedka Jubbaland, labaduba waxay Muqdisho u direen min laba diyaaradood oo sida ciidankii ugu badnaa. Waxaa weheliya oo aysan dadku ogeyn hub iyo saanad milatari oo tirabeela, kuwaas oo la rabo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga soo tago. Danta iyo ujeedka laga leeyahayna ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu bilaabo soo bax Xasanow. Hubkan Muqdisho qorshihiisa iyo weerarkiisa iyo fulintiisaba waxaa u qaabilsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, oo intooduba abaabulaya ciidamo beeleedyo Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saara Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni Xamar maanta wuxuu u raadinayaa kursi, laakiin shala waa caayaye, waa dhibaataynaye. Waxa uu ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin: Xamar qaraxyaa la wareegay, Shabaab baa gacanta ku dhigay, dad ma joogo, meel amniya maahan, meel horumarsan maahan. Ku darsoo waxa uu raadinayaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya oo weliba umucdiisu ay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maantase waxa uu u qalab qaatay inuu isku diro, isku laayo, isku baabi'iyo Hawiye. Muqdisho yaa degan? Waxaa degan ummadda Soomaaliyeed, laakiin yaa u badan? Waxaa u badan beesha Hawiye. Hawiyase waa fahmi la'yiin intaa keliya. Garowe looma ogola hub iyo saanad military oo noocaana in lagu dejiyo iyo ciidan noocaana. Kismaayo looma ogola, laakiin Xamar waa loo ogolyahay. Danta iyo ujeedkuna waxaa weeye soo bax Xasanow, waxaana looga soo saarayaa qori caaradiis. Qorigaas iyo hubkaa laysku adeegsanayo, kow waxaa qaadaya Hawiye, labo waxaa isku adeegsanaya Hawiye, saddex waxaa ku dhimanaya Hawiye, afar waxaa ku basbeelaya oo hantidooda ku baaba'aysaa waa nimanka Hawiye ee degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Meeshaan waxaa la daabulayo ciidan keliya maahan, hub baa weheliya, baasasuukayaal baa weheliya, saanad milatari baa wehelisa, wax kastaa weheliya. Bal adigu fiirso wiilashaas maanta laga diray Kismaayo iyo wiilasha laga diray Garowe, kurti waxay ku hibaysan yihiin baasasukayaal. Waxaa ka daran waxa diyaaradda saaran oo aan la soo bandhigayn. Ogaada, iga qorana, markay wiilashaas soo laabtaan min aakay wataan. Qof baasasuuka wata ma jiro, qof qori kale wata ma jiro. Waxa diyaaraddaas lagu soo raseeyey oo hubka ah iyo waxaa saaran milatariya Muqdishaa looga soo dhaqaaqayaa, Hawiyaa la iskugu dhiidhiibayaa, ayagaana isku baabi'inaya. Hawiyo intaa fahma.